Fariin ku socota dhammaan dadka reer YouTuberiska ah ee isugu jira mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyaro iyo waayeelba isugu dhex jira. Allah subxaana wa tacaala wax ilaaliya. Marka hore, haddii aad tahay qof YouTubera oo barnaamijyo ka hadla ama fariimo muuqaal la-ah soo gudbiya oo wejigaaga la aqoonsado, dadkii waxay noqdeen dad maanta isku wada cadowa. Haddii aad qaar meel isu raacdaan, kuwo aad berigii hore wada socon jirteen markaanad YouTuberka ahayn, haddii xaflad lagaaga yeedho, haddii aad show aado, haddii adigu aad show dhiganayso oo waxyaabaha loo yaqaano meet and greet, yacni aan isbaranayso isu keenkeena, iyo haddii cidi ku casuntaba, inta aad is ilaalin kartaan is ilaaliya. Dadkii walaalayaal isku cadow bay noqdeen. Ilaahay qofna qofka kale israaqad umuu waayin, ugamanuu dhiibin qof kale israaqadiisa. Dadku isku wada mid noqon maayaan, hase yeeshee waxay inagu soo badatay xumaantii iyo xaasidnimadii iyo qofaad aaminayso oo cuntadii wax kugu daraya. Xaafadaha aad tegaysaan, haddaad shaah ka cabbaysaan iyo haddaad biyo ka cabbaysaan, is ilaaliya, iyo haddaad wax ka cunaysaan intaba ka taxadarnaada. Afkiina iyo gacantiina waxa idinka ayaa garanaya afkiina waxaad gelinaysiin. Markaad xaafad soo booqanayso ee aad tegayso, aad xaafad doonayso inaad maanta soo salaanto, boorsadaada biyo kusii qaada aad cabto, wax yaroo isnaagana, lows yar iyo nacnac yar iyo ama chocolate yar boorsadaada kusii rido. Dadkeennii maanta sida loo aaminaa qof way adag tahay. Walaalayaal, gabadh baan la socon jiray reer YouTubers ahayd. Gabadhaasi dhallinyaray ahayd, 25 sannadood bay buuxisay. Iyada iyo saaxiibadeed ayaa meel aaday, israacay. Iyaduna waxay istiri xafladaada dhalashadaada meel kusoo dabaaldeg. Meel dhalinyaro joogtay iyo meel xaflad lagu qabanayay bay aadeen, oo iyada xafladeedu ay ka mid ahayd. Xafladdii markii ay dhammaatay, hoteelkoodii bay aadeen. Gabadhii dhimashadeedii baa lagu war helay, 25 jirka ahayd ee YouTuberska ahayd. Marka walaalayaal, is ilaaliya. Waxaad cunaysaan, dadka waxaad wax ka cunaysaan iyo waxaad wax ka cabbaysaan. Inagu dhaqan baynu leenahay. Qofka markaad u timaado, isla markiiba shaah baa afka lagaa gelinaya. Xaafadooda haddaad tagto, xaafadaha Soomaalida haddaad tagto, isla markiiba shaah baa afka lagaa gelinaya. Xitaa waxaa lagaa yaabaa inay xitaa muuqaalla kaa duubaan. Dadkii waxay maanta noqdeen wax waxda wada duubaya, wax waxda duubaya ayay noqdeen. Bili aadan baa tahay. Waxaa la yidhi xooluhu waa cawsdaaq, dadkuna waa xandaaq. Qof baa lagula soo hadal qaadi karaa, qofkii walaalka ahaa, ama nin ha noqdo amba haweeney ha noqdo, waxbaad odhan kartaa. Waxa laga yaaba inay wax ku hoos dhigaan oo duubayaan, adigise ma ogid. Soo maydaan garanin? Iska ilaaliya walaalayaal. Qofaad iska hubtiin mooyaane, qofaad 100% aad iska hubtiin mooyaane, iska ilaaliya dadka aad wax ka cunaysaan iyo dadkaad raacaysaan iyo dadka idin casumaya. Taxadir dheeraad u yeesha reer YouTuberiso. Ama YouTube ku cusboonow, amba dadkii hore noqo, ama dadkii dhexe noqo, ama dad badani ha ku daawadaan, ama hal qof ha ku daawado. Haddiiba aad tahay qof muuqaala soo gudbiya, adiga wejigaagi waa la aqoonsaday, laakiin dadkan ku daawanaya ma aqoonsan kartid wejigooda.
Saaxiibadahaagii hore way isbedeleen markay ku arkeen inaad tahay qof firfircoon oo barnaamijyo soo gudbinaysa oo dadka wax u sheegaysa oo waramaysa. Waxaa lagaa noqonayaa, waa lagaa masayrayaa, waana lagaa xumaanayaa. Waa xaqiiqada dhabta ah. Taxadar dheeraada muujiya, reer YouTuberiso. Intiina reer YouTuberiska ana dad yar baabaynu nahay, aan isku xidhnaano,